Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Way jirtaa 2 maalmood oo xiriir ah inay degmada Caabudwaaq ka maqnayd isgaarsiinta. Arrintaasna waxay ahayd arrin ku saabsan xagga amniga ama security-ga ku saabsan ayay ahayd. Waxaa jirtay magaaladan inay ahayd magaalooyinka ugu nabadda badan bartamaha dalka Soomaaliya, muddo 3 sanana uu kasoo talinayay maamulka culimaudiinka Ahlusunnati Waljamaaca, haddana uu weli gobollada dhexe oo Soomaaliya si buuxda gacanta ugu hayo. Ayna tahay goboladan dhexe maamulka Ahlusunna intay gacanta ku hayeen horumarkii ugu ballaarnaa midda uu gaaray iyo nabadgelyadii ugu ballaarnaa oo abid laga dareemo gobollada dhexe oo Soomaaliya sidii ay u dhacday dowladda dhexe ee Soomaaliya. Intaas bacdigeed waxaa jirtay inuu deegaanka soo gaaray xildhibaan ka tirsan dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya, taas oo dhowr jeeroo hore xubno dowladda ka tirsan bacdigeed isagu uu yimid. Imaatinkiisu markuu yimid wuxuu bilaabay xoogaa yara qalalaasa deegaanka ah inuu dhaco. Kolley arrintaasna waxaan u arkaynaa silsilad isku xirnayd oo ka tirsanay dowladda silsilad isku xiran oo ah siyaasadda dowladda ku-meel gaarka oo ah in ay gacanta ka tuuraan ama gacanta ka saaraan amniga gobollada dhexe oo Soomaaliya. Falilaahi alxamdu, arrinkaas si weyn ayaan uga fakarnay, waxaanan dareemay dowladda ku-meel gaarkaahu maslaxad inaysan u haynin dadkan. Arrinkaasna si wanaagsan ayaan u xakamaynay. Xaaladuna hadda waxay tahay mid caadi ah. Amnigii iyo kala dambayntii, horumarkii iyo dhaqdhaqaaqiina wuxuu hadda u socdaa si wanaagsan. Wax isbeddel ah oo ku saabsan tillaabooyinkii deegaankan horey ugu tillaabsadayna laga dareemi mahayo hadda. Wax walbana waa caadi, waana mahadsantihiin.
Waan gartay Sheekh Mahad, marka dagaalada aad sheegtay ee labada maalin ka dhacaya degmada Cabudwaaq, ka sukow xildhibaanka iyo maamulka Ahlusunna ee iyagu horay halkaasi ugu sugnaa, waxaanu ka wada ognahay gobollada dhexe, gaar ahaan gobolka Galgaduud, waxaa ka jira maamul goboleedyo sheegtay inay ka arrimiyaan degmooyin hoostaga goboladaas. Marka dagaaladaasi lugma ku lahaayeen maamulada iyagu sheeganaya inay ka arrimiyaan qaybo ka mid ah gobolka?
Horta waxaan rabaa inaan hal erey kaa soxo adoo mahadsan. Degmada Caabudwaaq 2 maalmood dagaala kama jirin. Xoogaa waxaad ku dhufatay carabka in degmada Caabudwaaq 2 maalmood dagaala ka jireen. Wax dagaal la yidhaahdo oo degmada Caabudwaaq ka jiray 2 maalmood bad haba yaraatee ma jirto. Waxaa dhacay xildhibaankaas ciidanku asagu istaaf u ah iyo ciidanka amniga deegaanku inay si khalada inay isku dhaceen. Dhacdadaasuna ay ahayd dhacdo yar oo kooban oo saacado yar dhacday, khasaaraheedana oo iska koobnaaday, dib dambana aysan wax uga dhicin. Ma jirto wax la yidhaahdo 2 maalmood oo dagaal ka jiray. Waa qodob saaso ee saacado yar ee xildhibaankaas ciidan uu asagu staff u ahaa iyo ciidanka amniga deegaanka ayaa si sahlan iskugu dhacay. In yar oo kooban ayayna socotay isku dhacaasu, kabacdina xaaladii caadi ayay kusoo noqotay. Dhinaca kale, maamul goboleedyada ka jira gobollada dhexe oo Soomaaliya sheeganayaan dhihi lahaa, maamul goboleedyada sheeganaya inay ka arrimayaan gobollada dhexe oo Soomaaliya, waxaad ogsoon tahay wax maamul ah oo gobollada dhexe Soomaaliya ka jira oo marka laga reebo maamuladii hore uga jiri jiray inaysan jirinin. Ahlusunna Waljamaaca waa maamul in badan ka soo talinaya gobollada dhexe oo Soomaaliya, haddana si weyn gacanta ugu haya. Hal maamul oo kale oo waddanka Ahlusunna ka taliso midqaala daratin oo galaangala kulana ma jiro. Waxaan in badan ogsoonnahay dad fara badan ee dadkii dibadda jiray ah ee ay madax murteen madaxtinimo wax la yidhaahdo wadadeedana aan haynin inay xaflada ku qabteen waddanka dabadiisa, qolo walbana ay sacabka u tuntay, aniga ayaa sidaas, aniga ayaa sidaasna. Waxaasna waxaad ila moodaa waxaa ka jira gudaha Soomaaliya urur la yidhaahdo Ururka Waxmatarayaasha Soomaaliyeed, saldhigiisuna yahay degmada Caabudwaaq. Ururkaas oo in badan sheegta waxyaalo uusan qaban ama wax uusan teetalkiisa ahayn. Arrinkaas waxay la moodaa waxmatarayaashii dabadda jiray arrimahoodii inay tahay, laakiin aysan ahayn dhab ahaantii wax si rasmi ah qof caqli saliima leh inta ka fakaro uu suurayn karo.
Dad dabadda jira oo say dabadda u joogeen inta xaflad dhigta yidhi anaa madaxweynaha la idoortay oo deegaan hebel baan ka shaqaynayaahu inaysan caqli ahayn way ogsoon tahay. Marka waxaan dhihi lahaa arrinkaasu waa shaqadii waxmatarayaasha Soomaaliyeed oo gudaha Soomaaliya inta ka gudubtay dabadda u gudubtay.
Waan gartay. Marka Sheekh Mahad, marka laga soo tago jiritaanka maamuladaasi, maamul isagu la baxay Somali Central State oo looga dhawaaqay dalka dibaddiisa, afhayeeno iyagu sheegtay waxay sheegeen in dagaaladaasi iyagu ay qayb weyn ka qaateen, Ahlu Sunnana ay la galeen, marka iminkana ay qaybo ka mid ah degmada weli ay ku sugan yihiin. Marka arrintaa maxaa ka jira?
Somali Central State maamulka lagu magacaabo, annaga ka hadalka aan ka hadlaynaa kuma cusba maantay. Ilaa maalinkii la bilaabay iyo hadda inta ka dhexla waan ka hadalnay. Ilamana ahan maamulkaasoo aniga awood uu dagaalo uga qaado gobollada dhexe oo Soomaaliya inuu leeyahay ilama ahan. Laakiin qofku hadduu jecel yahay wax alla wixii dhib iyo qas ah, meel kasta oo baabuur ku rogmado wuxuu leeyahay aniga ayaa ka dambeeyey, si awooddaas uusan lahayn uu u sheegto, si dhibaatada ummadda haysata uu qayb uga farxo uguna sheegto. Haddii aysan qorshuhu nooca ahayn, Somali Central State ilama ahan awood ay dagaalla ku qaada inay leedahay. Dhinaca kale, waxaad ogsoon tihiin dadkii diyaasbarada ahaa oo dabadda jiray, dad badan oo ka tirsani markay dibadaha ayaan joogeen in ay inta xaflada qabsadeen ay qolo walba sheegatay inay tahay maamul iyo madaxweyne. Arrintaasna waxay qayb ka tahay dhibaatada Soomaaliya ka jirta oo qof kasta uu danaynayo inuu madax noqdo ama xil u qabto, sida uu ku qaban lahaana aysan jirinin. Arrinkaasna waxa weeye waxaa gudaha Soomaaliya ka jira ururo badan oo iskaashaday oo magacooda markii laysku lasoo gaabiyo ama dalladda ay ku midoobeen la yidhaahdo ururka waxmatarayaasha Soomaaliyeed, kuwaas oo had iyo jeer dhaqankoodu uu yahay 21kii sano oo dowladda Soomaaliya ay dhacday qolo walba inay sheegato awood aysan lahayn, wax kasta oo dhacay ama wax kasta oo dad ay geystaan iyagu ay sheegtaan inay qayb ka yihiin. Waxaad la moodaa ururadii noocaas ahaa inay dibadda ku faafeen, kuwaan hadda joogaan ay ka mid yihiin kuwaas dibadda ku faafay. Marka ilama ahan aniga awooddaas baynay leeyihiin.
Waan gartay. Marka aynu ka soo tagno gebi ahaanba ururka ama maamulka isagu la baxay Somali Central, dagaaladii saacadaha qaatay ee aad sheegtay inuu ka dhacay degmada Cabudwaaq, iminka xildhibaankii isagu halkaasi duulaanka ku soo qaaday ciidamadiisu halkeebay kaga sugan yihiin degmada ama guud ahaanba gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya?
Degmada Caabud waa hadda waa meel degan habbi ah, dhammaanna waxaa gacanta ku haya culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca. Kamana ay jirto in waxa u leekaatee wax hadda qalalaasa ama amni darro iyo wixii lamida ah. Xaalku hadda waa 100%. Arrintaa xildhibaankana waxaan jeclaan lahaa inaad asaga weydiisid xaalkiisu sida uu yahay, laakiin waxaan rabaa anigu inaan kuu caddeeyo gobollada dhexe oo Soomaaliya culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca ay gacanta ku hayaan, sidii hore ay gacanta ku hayeen ayay hadda gacanta ugu hayaan. Dhammaanna degmada Caabud waa sidii amnigeedu hadda ka hor u ahaa. Qofkii hadda ka hor aan joogi jirin ama qofkii joogi jiray hadda ka hor maalmihii daweytana ka maqnaa haddana yimaada, wax isbeddel amni ah oo uu dareemayaa ma jirto. Waxaan leenahay Caabud waa amnigeedu 100% wey, waxaana gacanta ku haya culimaadudiinta Ahlusunna Waljamaaca. Arrintii yaraydee maalinkii dhacdayna waxaa lagu xalliyey si wanaagsan. Haddii Ilaahay yidhaahdana ma danaynayna annaga bulshada Soomaaliyeed meel ay ku nooshahay in uu ka abuurmo misqaala daratin oo qalalaasa ah. Beddelkeedana dad badan oo arrimaha noocaasa danaynaya qalalaasaha Soomaaliya inuu jira way jirta, laakiin annaga ma ahan.
Waxaad sheegtay in wadahadal lagu dhameeyey qalalaasihii koobnaa ee ka dhacay degmada Cabudwaaq. Marka idinka iyo xildhibaankii halkaasi dagaalada aad kula gasheen miyaa ka wada hadlay mise arrimo kale ayaa jira?
Annaga ninka aad sheegaysid arrintiisa ma rabo intaa inaan u dhaafo. Waxaan ku idhi degmada Caabud waa amnigeeda culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca ayaa gacanta ku hayay, haddana gacanta ayay si buuxda ugu hayaan.
Waan gartay. Marka dhinaca kale, Sheekh Mahad, haddii aan su'aal kaa weydiiyo, Dagaaladaasi wixii ka dambeeyey, sida wararka degmada aynu ka helino, maamulka Ahlusunna waxa uu sameeyey isku shaandheyn, iyadoona maamul cusub oo kumeel gaara la sameeyey. Arrintaa iyadana maxaad inooga sheegi kartaa?
Waxaas ma aha wax dhacay. Waxaa la yaab laba fikirka noocaasa cidda idiin soo tabisay. Wax isku shaandhayn la yidhaahda iyo wax isku magaciisa la yidhaahdaa midna ma jirto. Innaba ha u leekaatay xaaladdu 100% sidii awal ay ahayd wey. Ciddii guddoomiye ahayd waa guddoomiye, ciddii xil kale haysata waa xil kale, laakiin wax isku shaandhayn la yidhahdaa basaatama ma jirto. Waan jeclaan lahaa hadalka noocaasa hadduu ila kaa soo gaaray inaad ii xaqiijisay sida uu kugu soo gaaray iyo cidda hadalkaas aad ka soo xigatay. Aad ayaan u jeclaan lahaa.
Waan gartay. Marka Sheekh Mahad, ugu dambeyn, gebi ahaan maamulada iyagu sheegtay inay ka dhisan yihiin gobollada dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaana gobolka Galgaduud oo laftir ahaantiisa ay sheegtaan ilaa iyo dhowr maamul goboleed in ay iyagu ka taliyaan amaba ay ka arrimiyaan, gebi ahaantood maamuladaasi adiga ka sargaal ka tirsan Ahlu Sunna ahaan oo degmada Cabudwaaq, maxaad baaq ah oo aad u jeedinaysaa iyo weliba dadka iyagu aaminsan maamuladaasi?
Gobollada dhexe oo Soomaaliya horta cid ka tirsan oo maamuladaas aaminsani ma jirto bataatanba. Dhinaca kale markaan ka hadlayna ururadaas dawladaha isku soo dhisay, waxaad ila moodaa horta inaysan hadafkooda uusan ahayn inay ummadda Soomaaliyeed ay wax u qabtaan, hadafkooda uu yahay NGO yo camal inay inta ku samaysmaan hay-adahan samafalka ka shaqeeya. Yaa waxaa jira NGO yo maxalli ah oo gudaha Soomaaliya inta ka aasaasma, maadaama gudaha Soomaaliya aysan dowlad dhexe ka jirinin sidii dowladda u dhaxday, hay-aduhuna in badan ay ka cabsadaan in ay wax gaarsiiyaan oo aasaasmay, halkaasna dhaqaalo badan uga soo gaaro. Waxay la moodaa dadka dibadda isku aasaasmayna hay-adahan maamulada taakuleeya inay ujeedadoodu ay tahay in ay taakula ka helaan NGO-nimo ay ku qaataan, laakiin maslaxad Soomaaliyeed inay isu guntadaan ma jirto. Maxaa yeelay haddii maslaxad Soomaaliyeed laga hadlayo, degmooyinka Galgaduud waxaad arkaysaa dibadda telefishinada waxyaalaha ay soo bandhigayaan, degmo kasta nin ayaa madaxweyne ka sheeganaya. Degmo iyo madaxweynena wax iskuseeya ma ahan. Taas marka waxaad u arkaysaa arrin wareer ah ama wax qarow qarow inay tahay. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed waxa inaysan ku hadaalmin ee keliya ay ka fakaraan sidii horumar lagu gaari lahaa, dhibaatadana looga bixi lahaa. Awal qabqab dalka Soomaaliya qabqable ayaa kala googooyey, haddana waxaad moodaa dadkaas dabadaha jira inay usoo dhiradhaansadeen degmo degmo nin walba madaxweyne inuu sheegto. Degmo iyo madaxweynena intay baaxadeedu isku le-eg tahay qof kasta oo caqli saliima leh waa garanaya. Marka yaan lagu kadsoomin ayagana waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha dhibaatayna, bilaahi calaykum.